Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idahayna kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku biiray abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday inay furayso xadka ay la wadaagta Soomaaliya, iyadoo ciidankii ugu badnaa geysay deegaanada sohdinta ku yaala.
Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Liyu Boolis oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Puntland oo maanta bilowday heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaal.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tiradii ugu badneed oo Al-Shabaab ah ay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Kooxda TPLF oo shacabka dalkeeda ugu baaqday inay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya.
Ruushka oo duqeymo xoogan la beegsaday magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine.
Iyo ra-iisul wasaaraha Maleysiya oo ku dhawaaqay doorasho deg deg ah oo dalkaasi u cadi doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana soo saaray warkeena.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah ama abaabulka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana deegaanka Cadale oo uu maanta booqday. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ah goobta ugu ballaaran ee la doonayo in ay duulaan ka dhanaa Al-Shabaab looga qaado deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaabul weyn ayaa ka socda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ee la doonayo dagaal ka dhana Al-Shabaab looga qaado, halkaasoo hore ay ugu sugnaayeen saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi hore u gaaray, kuwaasoo dhaqdhaqaaq ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa haatan kulan la leh saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo uu kala hadlayo sidii dagaal ka dhana Al-Shabaab looga qaadi lahaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay tahay degmada haatan xarunta weyn ay kaga sameysteen saraakiisha ciidamada dowladda, kaasoo ay doonayaan in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab halkaasi looga bilaabo gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanada Hirshabelle waxaa ka socday abaabul weyn oo ku aadan sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Hirshabelle, kaasoo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab gacantooda ay ka baxday kadib markii ciidamada dowladda iyo maleesiyaadka deegaanka ay halkaasi ka saareen kadib markii dagaal ay ku qaadeen Al-Shabaabkii ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay fureyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo ciidamo fara badan la geeyey deegaanada soohdinta. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya kadib kulamo xooggan oo isdaba joog ah oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday deegaanada dhaca xuduudda, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera iyo magaalada Nairobi. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka oo ka qayb galay kulamadaasi ayaa waxa ay sheegeen dhinacyadii wadahadalka uu u dhexeeyey inay isku afgarteen in muhiim ay tahay in dib loo furo xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya dhinaca ismaamulka Mandheera, islamarkaana dowladda Kenya ay aqbalayso in isu socodka ganacsiga labada dhinac caadi uu ku soo laabto, sidoo kalena.
Muwaadiniinta labada dal ay si caadi ah isugu gudbaan, halka sidoo kale barnaamijkan dib u furista xuduudda ay ka faa'iidaysanayso dowladda Itoobiya oo iyaduna ganacsiga Kenya ka taga halkaasi uu u gudbi karo, sidoo kalena kan ka yimaada Itoobiya uu gudaha dalka Kenya soo geli karo. Mid ka mid ah saraakiishii wadahadalladan goobjoogga u ahaa ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha la isku afgartay.
Huku mbeleni tumekuwa na shida ya insecurity kwa pande ya mpaka.
Marka horeba waxaa loo xiray xadka dhibaatooyin amni, balse hadda dowladdeena waxa ay diyaarisay ciidan badan oo amniga suga dhinac walba oo xadkeena ahna.
Wakati huu yetu askari ya kutosha
Waxaan geynay ciidamo amniga sare u qaada, nabadgelyadana dhaqdhaqaaqeeda la socda kuwa ka soo horjeeda.
na askari ya kutosha Usalama usiku na mchana.
Shirar badan oo looga hadlayay dib u furista xadka ayaa ka dhacayay dhowaanahan Nairobi ilaa iyo deegaanada xuduudaha, waana la isla qaatay arrinkan.
Meetings Nairobi Border, ili
Mandheera, Soomaaliya iyo Itoobiya isu socodkooda xadka waa muhiim, sida ganacsiga iyo muwaadiniinta saddexda dal oo wax badan wadaagi kara, islamarkaana wax badan oo haatan xayiraado ay saarnaayeen dib ugu midoobi kara, sida ganacsiga iyo adeegyo kale oo muhiim ah.
wahusika wote, all the stakeholders ambaye watakuja kuman ndio Hapa Mandera tuko na mpaka ya Kenya na Somalia na pia mpaka na Ethiopia, na wananchi ya nchi zote tatu siko na one thing in common, they share the same boundary.
Xuduudda dalka Kenya uu la wadaago Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xirnayd dhowr sano sabab la xiriirta weerarada Al-Shabaab oo xilli hore kordhay, islamarkaana weeraro ay ka fulinayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxa ay sababeen in dowladda Kenya ay go'aansato in xuduudda cid ka soo gudubtaa haba yaraatee aysan ogolaanin. Taasna waxa ay hadda keentay in nabadgelyada oo si weyn loo adkeeyey, ciidamo dheeraad ahna ay geysay dowladda xuduudda, in hadda ay ogolaatay isu socodka labada dhinac. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka laga helayo xuduudda gobolka Bakool oo la wadaago dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maamusho waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ay gaareen deegaano xuduudda gobolka Bakool ku yaala. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan ay halkaasi ka sameyn doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Wararku waxaa laga soo xigtay saraakiishan waxa ay sheegayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay xuduudda ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Xuduudda gobolka Bakool oo la wadaago dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa weli ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowla deegaanka Soomaalida ee magacooda Liyu Boolis la yiraahdo. Dhowr jeerna dagaalo u dhexeeyay ciidamadaas iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay.
Maamulka Puntland ayaa maanta bilaabay heshiisiinta beelo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaal. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka furmay shir lagu dhammaystirayo colaadii ka dhacday deegaanka Saaxmeygaag iyo Sangajabiye oo ka tirsan gobolada Sool iyo Nugaal, halkaasi oo dhowaan dad walaalaa oo wadadega labadaasi gobol ay colaadi dhex martay kuna dagaalameen dhul deegaamaysiya. Shirkan oo qabanqaabadiisa ay leedahay Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa min 11 xubnood oo ka kala socda dhinacyada colaadu dhex martay, waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aamo rasmiya oo lagu dhammaystirayo nabadeynta labada dhinac. Mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland ee shirkaasi ka qayb galay ayaa dhinacyada ugu baaqay in ay dhaqangeliyaan go'aamada shirkaasi ka soo baxa ee markaasi laga gaadho shirka maanta ka socda Garowe, si loo soo afjaro colaadda labada beeleed oo ah mid soo laalaabatay muddana halkaasi ka taagnayd. Horey ayaa shirkan shirar la mida waxaa loogu qabtay deegaanadii lagu dagaalamay ee Saaxmeegaag iyo Sangajabiye, kuwaasi oo laga soo saaray go'aano keenay in dagaalkii u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed uu joogsado. Waxaa shirkaasi maanta qayb ka ahaa oo ku sugnaa goobta shirkaasi uu ka socday ee magaalada Garowe wasiiro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo dhowaan wasaaraddaasi loo magacaabay, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota xukuumadda Puntland, goobjoogna ka noqonaya go'aamada shirkaasi laga soo saaray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tiradii ugu badnayd oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Ciidanka xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa dilay in ka badan 200 oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicbo oo qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaa shalay waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhacay gobolka Hiiraan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka gobolkaasi. Maamulka deegaanka ayaa ka warhelay in Al-Shabaab tiro badan ay isku aruursanayeen deegaankaasi, islamarkaana ay iskaga kala gudbayeen doomo halkaasi ay keensadeen, iyagoona damacoodu u ahaa in ay markaasi kala gooyaan magaalooyinka Buuloburde iyo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ciidamada dowladda oo ka war helay ayaa halkaasi u ruqaansaday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dagaalkaasi guulo ka sheegtay, waxayna burburiyeen fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay doomo ay Al-Shabaab iskaga kala gudbi jireen oo ay u adeegsan jireen deegaankaasi. Dagaalka shalay ka dhacay deegaankaasi ayaa waxa uu soo gaaray xalay fiidkii, waxaana markaasi la sheegay in labada dhinac uu khasaare soo gaaray, inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda ay guulo aad u weyn ay ka sheegteen dagaalka, islamarkaana ay sheegeen in ay dileen in ka badan 200 oo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay goodoomiyeen Shabaabkii halkaasi soo weeraray, islamarkaana qaarkood ay ku daateen webiga. Saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Buuloburde. Xaaladda deegaanka Jicibow ayaa saaki ah mid degan kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi maalintii shalay ahayd. Gudoomiyaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ka warbixiyey wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanka.
Dagaal ilaa dhowr iyo toban saac socday, waxba la iskuma reeban. Meeshaas aada iyo aad ayaa culays badan uga dhacay. Marka iyaguna meel oo dhufaysay galeen buur ah, iyaguna way ku baaba'een. Adiga halkii mayd badan iyo dhaawac ka yaalna weli way ku jiraan. Ciidamada iyo iyagu gacanta la isla galay. Dagaal foolxumaa ka dhacay, anigu ma tirin laakiin aada u badan yahay. Xaggan kaleentane laba nin ayaa ka dhimatay, ilaa afar kalena way dhaawacantay. Iyagu nimankaasu hadda aagaas kusoo duulay galbeedka ayay u carareen. Sida warbixinta aan ku helayno, xalay waktigii dhexe ayay webiga dooman kusoo mareen. Bacdi ayagoo aada isku soo aruursaday ilaa Bakool ka yimid. Bacdi ciidankii meeshuu difaaca uga jiray dhinaca bariga ah oo laga filinay buuray soo dhex galeen, buurihii gadaal uga yimideen.
Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka gobolka Hiiraan ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolkaasi soo galay gacanta dowladda, waxaana hadda weli socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iskaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi kadib markii dagaallo xoogan ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya.
Kooxda TPLF ayaa shacabka ugu baaqday in ay ka qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Jabhadda TPLF ayaa ugu baaqday qof kasta oo ka tirsan bulshada Tigray inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea. Weli waxaa ka socda deegaanada Tigreyga dagaalka, iyadoo la arkayay in ciidamada kala duwan ee Tigreyga iyo sidoo kale kuwa Itoobiya, kuwa Eritrea oo la sheegay in markaasi dagaal kharaaro ku dhex marayo gudaha deegaanka Tigreyga. Bayaan laga akhriyay telefishinka ay maamusho jabhadda ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea afartii jiho ka wadaan weeraro xoogan oo lagu xasuuqayo shacabka Tigrey, waa sida hadalku dhigeen. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay haatan 5.4 milyan oo qof oo ku nool Tigreyga ay u baahan yihiin cunto xilli dagaalka uu sababay inay hakad galaan adeegyadii asaasiga ahaa. Sidoo kale waxaan si caadaha u shaqeynin bangiyada iyo sidoo kale adeega asaasiga ah, iyadoo dad goobjoogyaal ah ay dhowr jeer sheegayeen in xaaladda ka jirta Tigreyga ay tahay mid aada u cakiran. Waxaa marar qaar laba ku celiya halkaa, waxaa marar qaar lala barbardhigaa gobolkii Daafuur, iyadoo xaalada Tigreyga ay si weyn u noqotay mid laga deerinayo. Isku dayo ee wado Afrika ayaa la doonayaa in wadahadal lasugu keeno waddanka South Africa, iyadoo kulan uu baaqday, balse waxaa la rajeynayaa in toddobaadka dambe uu ka dhici doono waddanka South Africa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaana eegi doonaa wararka caalamka kale iyo warbaahintu siday wax uga qorayaan. Farxiya, noo bilow.
Dhowr qarax ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Kiev oo ah magaalo madaxda wadanka Ukraine, waxaana qaraxyadaas sababay duqeymo Ruushka uu ku bartilmaameysaday goobo badan oo ka mid ah magaalada Kiev, iyadoo duqeymahan ay imaanayaan xilli muddo magaalada ay ka nabad gashay duqeymaha Ruushka. In ka badan shan ruux ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida ay sheegayaan warbixinada hordhaca ah, iyadoo dowladda Ukraine ay sheegtay in ay marwalba kordhin karto waa in ay marwalba kordhi karto khasaaraha ka dhasha duqeymaha Ruushka uu ku garaacay magaalada Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in Ruushka uu gantaalo ku garaacay magaalooyin badan oo ku yaala Ukraine, isagoo duqeymahan ku tilmaamay kuwo argagixiso. Waxaana xusid mudan in militariga Ukraine ay sheegeen in in ka badan 70 gantaal lagu garaacay magaalooyin badan oo ku yaala Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Ismaaciil Sabri ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu geli doono doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, kadib bilooyin dalkaasi ay ka taagnaayeen ismariwaa dhanka siyaasadda ah oo u dhexeeyay siyaasiyiinta xisbiga ama xisbiyada isbahaysiga dalkaasi iyo xisbiga talada dalkaasi haya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlayay telefishinka dowladda, waxaana ugu yeeray xisbiyada siyaasadeed dalkaasi inay u diyaar garoobaan doorasho wakhtigeeda laga soo horumarinayo si dalkaasi uga baxa, buu yidhi, isfahamwaaga siyaasadeed u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed. Jadwalka doorashada guud ee dalka Maleysiya waxa uu ahaa in doorasho loo dareero bisha Sebtembar ee sanadka soo socda. Hase ahaatee, khilaaf dhanka siyaasadda ah ayaa keenay in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waxyaabaha sida gaarka ah loogu sheegay qoraalka ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah ama uu sheegaba in wakhtiga la qabanayo doorashada oo ay soo go-aaminayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee dalkaasi, iyadoo markii hore qorshuhu ahaa in 60 maalmood gudahood lagu qabto doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyey.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.